Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii duhurnimo oo kooban. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeenna aan maanta idiin haynin waxaa ugu waaweyn: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u amabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa Somali Cable u xaqiijiyey in safarka madaxweyne Farmaajo ee Addis Ababa uu ku aaday uu ku wajahan yahay ka qaybgalka shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo markii ugu horeysay muddo 10 sana kadib ay ka qaybgalayso dowladda Eritrea. Sida ay wararka sheegayaan, urur goboleedka IGAD ayaa laga saxiixi doonaa heshiis ay dib mar kale ugu soo noqonayso dowladda Eritrea kadib markii ay ka baxday xubinnimada IGAD sanadii 2007-dii. Isbeddelka ka dhacay gobolka iyo dib u heshiinta dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ay dhowaan ay wada gaareen ayaa keenay in mar kale Eritrea ay kasoo muuqato saaxada gobolka, iyadoona mar kale la midoobi doonta urur goboleedka IGAD. Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in tuhun uu keenay hadal uu dhowaan kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo ka qaybgelayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in tuhun uu keenay hadal uu dhowaan u jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa inay la shaqeynayaan guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka. Senatarka ayaa sheegay in ay habbooneyd in madaxweynaha uu nabadeeneeyo oo uusan hadalka sidaa u dhigin, maadaama uu jiro khilaaf kala dhexeeya, sida uu sheegay, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka.
Tuhun noocaas ayaa jira. Aniga daliil waxaan usoo qaadanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda shalay markii uu golaha shacabka kalfadhiga afraad uu furayay, hadalkii uu yiri ahaa guddoomiyaasha golayaasha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug danta guud aan kala shaqaynayna. Warkaas ma iila muuqanin war oo oday Soomaaliyeed iyo maslaxad ka talina iilama muuqanin. Taas ayaa waxay sii horinaysaaba mooshin in guddoomiyihii laga keeno, in ma aragtay guddoomiye ku-xigeenadii iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo ay hadlaan. Dabcan madaxweynaha warka uu Twitter kusoo qoray iyo warkiisa uu golaha shacabka ka sheegay isma waafaqayaan. Waa inuu nabadooneeyaa, waa inuu yidhahdo halaisu yimaado oo uu maaragtay asaga naftiisa uu hormuud u noqdaa ee aanu maaragtay war shaki keenayo una maaragtay asaga horseedin. Marka waxay ila tahay qalalaasaha waxyaabaha muujinaya in aan la xakamayn karin ayaa ay tusaalooyinka aan soo qaatay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa aqalka sarena door inuu ka qaato, baarlamaanka door uu ka qaato, culimadii iyo bulshada rayidka ay door ka qaataan, saxaafadda nafteeda maaragtay kaalin muhiim ay ka qaataan ee buunbuunin aan laga raadinin. Hadda aqalka sare shalay xaflad furitaan oo wadajir oo labada aqal wada samaysan kareen kalana ahaan kareen ayaa arrin siyaasadeed laga dhigay, saxaafadda aad buunbuunisay. Arrin siyaasadeed oo ama laba aqal ka dhexayda ama dowlad goboleed dowladda federaalka ku xiriirtayna ma ahayn. Aqalka sare may weli waa xiran yahay, arrimo farsamo iyo arrimo amni ayuu u xiran yahay. Waa ka waxaa keenay marka inta aan fasax la gelin, bil ka hor inta aan aqalka sare fasax gelin ayuu aqalku xirmay oo golaha intuu fadhiistay yiri arrimo amni darteed halkan kuma shaqayn karno, xildhibaanadu ay yidhaahdeen. Xaruntii amniga ayaa lagu shiri waayey, sidaa darteed weli lama xallinin waxyaabihii la yidhi ha lagu xalliyo, waa laga shaqaynayaa. Laakiin arrintaa darteeday mataqaanaa aqalka sare ay u yidhaahdeen weli ma furan karno.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay heshiiskii hordhaca ahaa ay wada gaareen dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ayaa looga hadlayay heshiiskii dowladaha Eritrea iyo Jabuuti ay dhowaan wada gaareen, taasi oo dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka ahayd. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb gashay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskaasi oo wax badan ka taraya, sida uu hadalka u dhigay, horumarka geeska Afrika.
Aan gudi karin oo weliba haweenkii tagay qurbahana ay aada uga dhex muuqdaan ragga, ha noqoto dhanka waxbarashada iyo dhanka waddanka, in eheladii iyo qaraabadiiba iyo ummaddaba loo soo diro biilalka. Intaas ka sokow, guushan waa guul taariikhi ah, Africa oo dhanna u ah. Maanta in Soomaaliya oo marxaladay ku jirta la ogyahay u istaagto dalka Jabuuti walaalaha nahay oo abaal weyn na gashtay, naga mudan in loo istaago arrintii khilaafkii kala dhexaysa Eritrea si wada hadal iyo nabad lagu dhameeyo. Madaxweyne Farmaajona uu taas Iska lahaa abaalkeeda iyo hormuudkeedaba. Waxaan leenahay labadaas dalna in Ilaahay inta u dhiman u dhammaystiro, dalka Jabuutina uu helo dhulkiisii xaqa u lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxay garab taagan tahay in Jabuuti wax walba oo ka maqana lala raadiyo, cid wax u dhimi kartana aysan jirin inta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay nooshahay. Sidoo kale shacabka caasimadda Muqdisho oo runtii weligoodba u taagnaa midnimada, wadajirka, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, intaasna u soo maray duruufo kala duwan, welina u taagan, runtii iyadana waa mid loo baahan yahay in la qiro, caalamku qiro, gobolladana qiraan, isla markaana aan dhahno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda. Muqdisho iyo shacabkeeda mar walba waxay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay xalay xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xoogagga Al-Shabaab ay xalay weerar culus ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin bartamaha degmada Marka. Dadka degmada Marka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay arkeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamaya qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Marka, iyadoona la maqlayay dhawaqa hub culus oo labada dhinac iswadaarsanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka ay ku soo qaadeen degmada Marka xoogga Al-Shabaab. Marka ayaa bilihii u dambeeyey waxaa ku hordamayay dowladda Soomaaliya oo kaashanaya Midowga Afrika iyo weliba ciidamada xarakada Al-Shabaab oo marar badan sidan oo kale weerar culus ku soo qaaday. War ka soo baxay taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerar qorsheysan oo xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Mubaarag lagu dilay rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo dhacay xalay lala beegsaday ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku howlana sida la sheegay weerar ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Warka qoraalka ee ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi howlgal oo ciidanka amniga fuliyey kana fuliyey deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose habeennimadii xalay 11-kii bishii Sebtembar ayaa israsaaseyn kadib waxaa lagu dilay xubin Al-Shabaab ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Kooxdan ayaa ku howlneed ayaa lagu yidhi warka weerar ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Taliska NISA ayaa sheegay in ciidamada amniga ay dib uga soo baxeen deegaanka Mubaarag sida lagu yidhi warkaasi. Warka qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidamada amniga ayaa dib uga soo baxay dagaalka si ay shacabka ay wax u soo gaarin. Ciidamada amniga waxaa ka go-an ayaa lagu yidhi sidoo kale in shacabka ay ilaaliyaan halka Al-Shabaab ay had iyo jeer beegsadaan dadka rayidka kuna dhex dhuntaan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidamada NISA. Dhanka kale war iyaguna ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay dileen ciidamo caddaan ah, kuwaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo iminka waddanka ay u dhasheen. Daawadayaal, waxaa halkaa ku eg warkiiyo kooban oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinayey anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Warkan laceena daawadayaal, inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.